Xijaabanay zinaysanooyaan, adaaba maanta ka fiican. Harmuuta yahay dhilada oo siilkeeda ka ganacsata. Marmar Ilaahay soo xasuusatid oo qaabanay aad ooysid, kuwaanaad ka fiican tahay. Ay camal loo silsilaaxaya marowsa qaaban, ma aragtay, waqtiga la caylaya kuma jirta. Sharmuuta yahay dhilada oo jirkeeda ka ganacsato Ilaahay. Markaasaa fiidiyoyaasheeda horaa soo aruursoo siina, waxaa dhoosiin ayaan tabshaa fiicanaa loo gala, ayaan tabshaa tabshaa. Anaaba calooshii hurtaabana niyadda u dhisa, ma aragtay, marka arki iyadoo ooynays, marka Ilaahay soo xasuusataaba xeeta qoftaas caay caayba uma baahnaba, waaba caayan tahe, umaba baahnaba caaye. Caloosha intii u hurtaaba niyadda u dhisoonaahe. Hee, waa fiidiyoyaasha hore soo qaadashay, walaashi xinaa loo galay maalinta ayaantaas. Waxaa ka keenay, wallaahi oo bilaahi oo tala, iyadoo ma aragtay sharbuuto is og ah waxaa ka keenay. Waxaa arkay iyadoo dhehaysa, wallahi naagta dhihi jirta waay, aniga qabiilkayga sharmuuto waa, shuubaa ka ahay, waxaasaa ka ahay ee dhihi jirtay. Maxaa ka keenay? Hadda waa qaabaneede dad. Qof kasta arko sharmuuto igu caynaa, qof kasta aniga sharmuuto maxaa ii dhahaa, qof kasta. Wallaahi waa ka naxay, wallahi markaa arkinay ka xanaaqdo, wallahi ee dhibsatay. Iyadaaba isdhihi jirta, ilaa waxay ku dhihi jirta macnaha intaa lagu dhihin dheh dadka, macnaha yaa macnaha intaa lagu dhihin, ma aragtino, adig ka hortag camal, ka hortag samee, ma fahant? Macnaha hadda aniga shuubo ahay, aniga sharmuuta ahay, shiibaa ka ahay, shiina ka ahay, shuuca ka ahay aa leeyahay. Macnaha inta dadka ugu caanin ka hortag, macnaha adigba isku caaybo, macnaha markaas dadka waydaaba isku caayhoosaa lagu leeyahay, wayba taa way is ogtahay. Saasay ka ahayd goorba, sababto ah aniga markaas kusoo caayay kama aysan xanaaqday, kama aysan dacwooteen. Aniga maxaa leeleeyahay sharmuuto, meel kastoo tag maxaa lee dhahaa, ma aysan dhihi lahayn. Hee, maxay tahay marka qof jidka iska taalo shaarica? Maxay tahay naag dhanoo sharaf sheegayso gabasaara wataa dhehaysaa, sharaftooda dhulka dhignaa anaga aa keena cadeyne. Mid kalo mid aa cadeen u baahnayn jidka iska taalo xee tahay? Waxay tahay ma laha. Hee, inta ka naxnaa soo qabanaa niyadda u dhisoonaa. Maxaad ku hadlaysiin marka? Maxaad ku hadlaysiin? Ayaan tafshaa, wasaq baa tahay, wasaq. Ay, waxaan og sharmuuta ahayn mataqaanid aa ka keen. Sharmuutadii dhibso hoosa, sharmuutada aa dhahay, kelmadda aa dhahay fiirsha waana tahay, sababtoon kuma caynin waxaysan ahayn, aniga kuma cayn. Haye, gaalaa tahay, diintaa ka baxda maa dhahay maalintaas? Ma dhihin, sababtoo weli gaal ma noqonin, kama aysan bixin diinta. Sharmuutaa tahay, jirkaadaa ka ganacsataa haa dhahay, kasiyaa ka gubatay. Udhiyaal caaya sharmuutii dhilehe mataqaanid ayaan tafshaanay soo dhahday bes. Qashin baa tahay, qashin. Waxaas caalmiya. He, salaamu calaykum ayaa tabshaa qofka soo dhaha, wallaahi bilaa tala wuu ku sugay si xun oo galay dhaha. Ciil waa idin ciilay magacayga maarta wax ku raadsada, wax dhilo kasto, caanooley kasto, habar kasto, unsiley kasto, habar kastoo nafta wareejinayso, oday kastoo barmiil ma aragtay biyo maanta laga balansado, ma aragtay, kulli ayaan tafshaan moobeelkaa qaato, ayaan tafshaan walaasheeba, ayaan tafshaan, ayaan tafshaan, nin miyaamisanaag, ayaan tafshaan. Uf, he, cirkaasaa la mariyo, cirkaas waryaa nac Allah hoo idinku yaal. Kaale iileefa, iileefa, aniga iileefa. Midgaanta ciilanba ayaan tafshaha soo dhahda. Dhiloodhin, dhiloodhin dhalay. Adigaaba sheego sii habartaas qambabsan, aniga jinigeyga kama helo. Kawin qaawan is not easy. Hadda waxay rabaa maskiinta ooyhayso niyadda u dhisaynaa caaya rabaa ka warabhe. Fiidiyoyaasheeda hore inta soo qaqaataan waxay soo saarayaan sawirkeyga. Waa ciilantii wallahi, wallahi waa ciilantii wallahi. Ma fahateen? Taas caayideeda dadka caayadooda waaba la raajaa, iyada banaankeeba taalaaba, iyada waqtiga niyadaaba la dhisooyaaba niyadee. Ha naagta dadka caay jirta maaragtay, dhibanayaasha inta soo qabato runta u dhiban oo marka Ilaahay soo xasuustaa iska ooyna, inta soo qabateeba niyadda u dhisoo saabe saa adig caayda u dhiman xeetaa Ilaahay ku dhaarshe. Inta yaxyaxdo ee dhahda Ilaahay agtiisa maxaa ku yaalo, ee ma aragtay, ee iska ooynay kaligee wabaa asa inta soo qabanaa, ma aragtay, wallahi haddii ila joogna saanaa laabta u geli lahaa, wallah saa dhihi lahaa aamus abaay aamus, sababto ah waxay ogtahay inayna Ilaahay agtiisa wax dhiganay ogtahay, way shalaay hoosaa. Hee, marka maxaa ka hadlaysay marka? Qaaba fiidiyoyaashooda hore oo boqorada styleka siilsaafariso u hili jirtay soo qaadooyaan, caayo u raadinooyaan, caay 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 mafahan. Laakiin taas hadda camal waxaa waaye iyadaa waa la yirsuul baaha, niyaddaa loo dhisooyaa, ma waqtiga lacaylaha lagu ma ku jirtaba. Yaa Ilaahay inuu soo hadeeyaa laga yaabaa, way xoogaa yar way ooynaysaa, mala sii haatinaay, mala sii haatinaay.
Waa lasoo qabanaa, habaa la siinaa, madaxaa loosoo salaaxaa, ma fahante? Sababtaa xoogaa yar weeye, qof qalbi fiican waaye, naxariista Ilaahay marmar soo xasuusataa. Marka haddii ma aragtay oo sharmuuta yahay dhilada oo siilkeeda ka ganacsata, haddii lasii dhaw way sii haaday, suuqay sii gelay. Ajiraa rabaa inaa shaqaystaani, ma fahanteen? Soo maadaama oo i ooheyso, way dhowda, way dhowda, waxbaa laga qaban karaa. Waa lasoo qabanaa taas camal, rabaayad camal, mukulaal rabaayad camal laabtaa la gelinaa, waa loosoo salaaxaa, ma fahante? Ilaahay qofkaa xigta ma lahaa la dhahaa. Walaasheey, waa aragtay iyagoo xijaabanay zinaysanooyaan, adaaba maanta ka fiican, sababtaha adiga dad bini-aadanka ma cabsanin, ma aragtay? Ilaahay dadkaas, laakiin bini-aadamkay ka cabsadaan, saan waaye, ma fahantay? Waa intaasoo markaas Ilaahay soo hadeeya, ajirkaasna anaa iskale markaas, ma fahante? Marka xiliga waxay marowsaa ay camal loo silsilaaxaya marowsaa qaaban, ma aragtay? Waqtiga la caylahay kuma jirta, caayha usoo jiidina, ha sii haatinina, ha sii haatinina, jidhkee kasii baxee, ma fahante? Caan caan dhalaafshaa, runta rabbiyaa ugu jecla. Waa aragtay naagiyaa nimankooda ku cesho kuwa zinaysahay, anigaa mashquuliye. Midaana waxaaba haddii caayla ugu sii daro, dharkay sii tuurahay, niyadda iskasii dilaysaa. Marka waa lasoo qabanaya ay camal, waa loosa salaaxa, baby. Waxaa laleeyahay kuwaan dhamba adaaba, ma aragtay? Wallahi bilaatala iyaga dhan waa wada shuubooyin, iyagaba Ilaahay kama cabsadaan, ma fahantay? Ha isdhihin macnaa Ilaahay agtiisa wax kuuma yaala, ha isdhihin. In Allah qafuur raxiim waa, ma fahantay? Ciqaab shadiidna waa yahay. Marka maadaamaadba adigii marmar Ilaahay soo xasuusatid oo qaabanay aad ooysid, kuwaanaad ka fiican tahay, ma fahantay? Waa loosoo salaaxaa, saana madax loogu soo salaaxa, waa lasoo celiyaa, ma fahanteen? Ajir meeqa ajiraa shaqaysatay, waa kaas ah. Laakiin markaas dhahay sharmuuta yahay dhiladaho jirkaada ka ganacsato, Ilaahay rasuulkiisa aqooninoo caagi bambiirada isgelgelinayso oo dhilada ah, adiga publicaabata haddaa sii dhahda bes, waa way sii haaday, niyadda iska sii dilay, ma fahanta? Adigana dembiyaad ku leedaho, adaa u sababa, waa kasii ceerisay, ma aragtay? Raxmadii iyo ooyintii wixii kasii ceerisay. Markaas qalbi dhagaxay sii noqone, waxaa isleedahay meel kasta waa lagaa caynoyaa, wax Ilaahay agtiis ku yaala ma lahan, babababababa, ma fahantay? Marka caaya usoo jiidanaya, waqtiga waxay ku jirtaa, ma aragtay, way soo dhowdhowdahay. Fiidiyoyaasheeda hore inta soo qaayatiin, aniga sawirkeygana ha soo saarin. Videogaas mar hore siilsaafirisa marka u heli jirtaa arka videogaas, kadibna tan ka dhacdi laha ogaay. Hadaad ciilantiin qaabna ha kusoo gambanina. Qaabna xilliga waxay ku jirtaa Ilaahay soo hadee lahaayo, ma aragtay? Anigana ajirka ka shaqaysa lahaayo, ma aragtay, USA salaaxi lahaayo, kusoo celi lahaayo, ma fahantay? Caan caan dhal anshaa, runta rabbiyaagu jecla. Waxaa dadkan oo sharafta isku sheegaya, sharafta le, anaga sharafta ka qaada, sharafta ka qaada, macaadala qof kaleeto, ma aragtay, oo hadda lasoo celi hooyo oo tagtay oo lasoo celi hooyoba aa sheegayba adiga oo caydeeda meel laga raadiheenino, haddii la caayo sii hada laga boqoy. Hay, marka waa idin salaama, habeen wanaagsan. Calaykum salaam waraxmatullaahi. Najma Nashaadki waxaa sheegaysa ma naqaan aniga. Soomaali fantashiru fil ardi, maalin kasta inta soo qaata caanka ma dhihi kareyna. Daaya ilma adeerayaalo, ma fahanteen? Naga daaya habraha qombabsan oo aad nagu soo dhisaysiina, naga daaya. Midaa Nataasha la dhahayo qombabsane, wallahi bilahi talaa naftada iga dhacays, wallahi inay soo qaadeen. Wallahi jinkaygaaba neceb balaayada isku kaksanoo ajuuraatiga oo aqliga badanoo, ma aragtay, dukaankaaga iska gada dheh adoo gabar yar eh, ma aragtay, oo Ilaahay kugu dhaariyay. Nataasha nin kuma qabo, ilmo kuguma xariiro, adoo gabar yar eh soo dukaan uma kala hadid subaxdii, Ilaahay kugu dhaariyay. Yaa xay tahay agoontaa ka korisid? Aaba familkaaga aaba, aabaha aaba ma lihid miya? Ma kuu shaqeeyo? Walaal ma lihid miya? Ma kuu shaqeeyo? Xay tahay gabadha gagabayso dukaanku ordisa sida habar shan dhala? Irsaaqada Ilaahay ka haatiyey, iimaanka Allah kuu sugo, ma fahanti? Iimaan ma lihid. Aniga kusoo qaadama mana isku kaasoo dhisa. Waxaad rabtaa inaan kusoo qaato hal mar, haddaa kusoo qaata Samiixa Qaliila ka dabatega, laba emsaa ku gaari laheedaa rabtaa. Idinka isxigo, dad isku xiga, xabad isku quurinina, iska daba tagtiina rabtiin. Markaasa ayaan tabsha afkale soo gelaysiin se idinkaga dabageyso. Kaa dabageymaa Samiixa Qaliil, wallahi ina bilahi tala inaa naag ka dabageyheyni, ma fahant? Inaa iyada sii jafo beenbeenay, Samiixa Qaliil soo qaato, sii jafo, saddex em gaarsiimaahane nyuxay kaa tahay nyuxna taashaa qombabay gaanjibo aqlileey habar dhamaatay. Runtaa kuu sheega, aniga habarya marada dhamaata la moodo, wallaahi bilaahi tallah inaa kusoo qaadeen Samiixa Qalilna kaa dabageyheyni. Meeshaada iska fadhi, uqdad la fadhi, adna uqdad isa soo qaabi tii camal xabadka soo qaabi. Intaa waa lasoo qarxiyey, ha lasoo dhehe qaladhaa waa waree sihaab camal, sihaam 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 maa ka aqli yarta. Isa soo qaabi laba emnaa gaartay martido waa laysoo qarxiye dheh.
Waa ku salaama caan caan sharu tarbiya ugu jecel. Warwaadii salaama, habeen wanaagsan lagu kala wada.